Asalaamu calaykum waraxmatullah. Akhyaaray, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa waxaa idiin wadaa sheeko aan jecelahay dad fara badan oo Soomaaliya inay ka faa'iidaan. Hore waxaan idinkugu soo bandhigay fitamiino iyo daawooyin kala duwan ayaan idinkugu soo bandhigay, idinkuna xaqiiqatan si sharaf leh ayaad oga mahad celiseen intiinii aan ismaqalnay. Aad baad u mahadsantihiin. Marka horeysa waxaan jeclaan hoosta ka xariiqo, markaan waxyaalahan idiin soo bandhigo, anigu shirkad aan leeyahay ama wax ku leeyahay oo waxaan iibsaa ma jirto. Dadka qaar baa suuqa waxaa la maraya. Secondly, waxyaalahan aan soo bandhigaya waxyaala aan dhaqaale aan ku raadinaya ama dhaqaale iga soo gala ma ahan. Waa waxa anigu isticmaalay, muddo badan baan isticmaalaa, waa sugaa isbedelkeedaan fiirshaa, dhinaca xun baan ka fiirshaa, dhinaca fiican baan ka fiirshaa, waxa iska bedelay baan fiirshaa. Markaa kadib markaan ogaado xaqiiqadu waxay tahay, waxaan idinku yidhaahdaa, walaalayaal, iga guddooma, wax lagu sharfa ayaad maaragtay tihiine. Caawa waxaa noo wadaa maado dadka Soomaalida ay aad iyo aad u yaqaanaan, boqolaal kun oo sanana jirta, laakiin annagu sidaan u isticmaalno ay ka duwan tahay sida kale. Maadadaas waxaa la yidhahdaa, afka qalad waxaa lagu yidhahdaa turmeric. Turmeric waxa weeyaan waxa la yidhaahdo huruudda. Waxaan xasuustaa markii kugu horreyso huruud ama shaar cad baa kalarka looga bedeli jiray ama gabdhaha wejiga marsan jiray. Hooyooyinkeena, Allaha sharfo, iyo gabdhaha Soomaaliyeedba, waxaa muuqata iyagoon technology iyo science iyo waxaas aan markaas meeshay joogeen aysan ka jirinin, bay haddana aqoontooda iyo dhaxalka jiilba jiilka isku dhiibay waxay ku ogaadeen turmeriga amase huruuddu faa'iidada ay leedahay. Muhiimadda ay bahashaasu leedahay waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga dhaco. Tan ayaan anigu in badan marka isku dayay inaan wax ka ogaado, tijaabiyo, arko. Tan waxay wax kale uga duwan tahay waxa weeye energy fara badanna way ku siinaysaa, waana absorbable. Macnaheedu waxa weeye markaa liqdid, wixii faa'iida ay wadatay jirkaagay gelaysaa. Meesha kuwa kale oo fara badan oo jira waad liqaysaa ama waad cabbaysaa, biyo inta lagu qooshay dadka qaarkood cabbaan, laakiin dheefshiidkaagu uma dhagan nugla inuu deg deg u sameeyo, sida culamada saynisku ay sheegeen. Intaan idinkaga dhici, waxaan rabaa inaan dhowr waxyaalood aan hoosta ka xariiqo. Anigu dhakhtar ma ihi, daawo la iima tababarin. Haddii wax aan kuu sheegay aad qaadatid oo aad faa'iidada aan sheegay aadan ka helinin, ama Ilaahay kuuma keena dhibaata kaaga timaado, adigaa ka mas-uula. Maxaa yeele anigu dhakhtar ma ihi, waxaan ka hadlayaa my personal experience, khibradayda shakhsiyaysan ayaan idinla wadaagaya. Lacalla inay ku anfacdo, lacalla inaysan ku anficin. Haddii aad taqaanin mid ka fiican, nala wadaag. Oo ujeeddadu waa maxay? Wixii wanaagsan inaanan iska hagran oonu iskaalmaysano. Wax yaroo fiican baad heshay, jeebka ha gashan, bakhiil ha noqonin. Waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsihi ayuu Ilaahay leeyahay. Marka haddaad bakhiishid, adun baa naftaadii wax kala bakhiilay. Marka wanaagga faafi, that is the goal. Calaa kulli xaal, quraaradan waxa ku jira turmeriga, maaddo gudaheeda ku jirta ayaan rabnaa inaan dhadhacno, oo nuxurka iyo dulucda bahalkaana. Waxayna tahay arrintaasu curcumin baha la yidhaahdaa ku jirta oo laga sameeyo gudaheeda ku jirta, oo meesha faa'iidadu ay ku jirta ah. Maashaas gudaha ku jirta ee faa'iidada huruuddu ay wadato, maalin waxaan tusi doonaa iyadoo geedkii ah oo sideedii ah oo faa'iidadeeda aan la soo koobi karaynin, oo natural ah ama si dabiici oo Raxmaanku u abuuray ah. Waxay marka samaynaysaa maadadaas ku jirta curcuminka la yidhaahdo, waxay samaysaa caabuqay la dagaalantaa. Caabuqu waa afqalaad inflammationka waxa lagu dhaho, bararka jirka gudihiisa ku jira oo ku barara ayay dejinaysaa. Inaad xaydha shiishid bay kuu sahlaysaa bay leeyihin culummadu, culummada sayniskan sheegaya. Fasaluu ahla dhikri kuntum laa taclamuun, fi suurati Naxl. Xaydha ayay shiilaysaa, skin tonekaagana way nuurinaysaa. Skin toneku waxa weeye jirkaaga skinka, maqaarka, haragga ayay qurxinaysaa. Ayada iyo biyaha badan haddaa iskula heshid iyo xoogaa yaroo green ah, waayahana aad daalanayd, waxa laga yaabaa inaan lagaa garan.
Dad gabarteena odaygu ku dhaho, "Waa kaa yaabanahay, quruxdaada waa sii qurux badnaatay." Islaanta waxa laga yaaba inay ku dhahdo, "Waa sii yaraatay, 10 sanaa kaa dhacday." Hadda oday bidaaro lagu yiri 10 sanaa kaa dhacday, yaa salaam, mid kale inuu ka fikera xataa waa suurtagal. Waxyaala badan baa kusoo dhacay. Say doontaba hata, saaxiib, waxaan jeclahay baashan inaad iibsataan, aad heshaan, insha Allahu tacaala. Waa absorbable. Markaad liqdid, faa'iidadooda dhan jirka ayay kuu galaysa, jirkaaga ayay gelaysaa. Faa'iidooyin fara badan bay kuu leedahay, way ku anfacaysaa. Waana high, maxaa la dhahaa, energy ayay leedahay, oo haddaad tahay dadka soo jeedka badan, haddaad tahay dadka gacmaha ka shaqeeya, haddaad tahay dadka markay xafiiska subaxi tagaan miiska ku gam ah, si natural ama dabiiciya ayay kuu toosinaysaa. Caffeine ma lahan. Caffeineka waa taqaanaa, waxaa shaaha iyo qaxwaha iyo ku jira. Ma lahan side effect, ma lahan sida ku qoranba. Waana 60 tablet weeyo, bil baa loogu talagalay. Haddaba intaa 60-kaa tablet, baashaas muhiimadda ay leedahay markaa idinkaga dhaco, 60-kaa tablet waa $110 weeye, $110 weeyaan, waana 60 tablet oo keliya. Iminka waan furay, sida ayuu tabletkoodu u egyahay. Waa huruudi ama sacfraankii, I don't know, sacfraan maahan, waa raalahaad, huruudi weeyaan. Haddii aan furo, waxaan ka baqayaa, surwaal cad baan qabaa, inay igu daadato, ma raba faraha iga baado. Please try garee, isku day inaad maalintii xabad dhaka siisid, ama subaxiina xabad, fiidkiina xabad aad ku dhufatid. Dabadeedna waxaan jeclaa inaad isbeddel ka aragtid skinkaaga oo maqaarka ah, inaad isbeddel ka aragtid, iyo jirkaaga sidiisa kaleba inaad isbeddel ka aragtid. Energy fara badan aa heshid, caafimaad fara badan aa heshid, caabuqa iyo bararka iyo inflammationkana ay kaa dejiso, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa jirta ayadoo nooc kale aan ahayn capsule ahayn baa jirta, oo markaad waa dareera wey, waa liquid. Waad ku shubaysaa, biyaad ku shubaysaa, dabeedna waad qooshaysaa, waad mixid garaynaysaa, dabeedna waad cabaysaa. Nooca ugu faa'iidada badan waa kaas. Kan waa kan ku xiga, kii kale waa soo waayay beriga dhawadan raadinayay. Markaan kaasoo helana waa idinla wadaagayaa. Fadlan gata, iibsada, ka faa'iida. Markaad ka faa'iidaan iyo haddaad ka faa'iidi weydaan, hoos noogu soo qoro. Ogow, qof walba difaaca jirkiisa iyo sida Ilahay jirkiisa u biya qof kale wuu ka duwan yahay, u sameeyey wuu ka duwan yahay. Haddii adigu wuxuu kuu shaqayn waayaan, macnaheed maaha wuxuu inay xun yihiin. Bedel, wax kala samee, laakiin meeshaada ha fariisanin oo ha odhan wixii ii shaqayn waaya, dacwoonin. Tuur waxa kuu shaqayn waayey, wax kala samee. Maalin walba wax cusub isku day inaad samaysid, horumar saad u gaartid, insha Allahu tacaala. Saaxiibayaal, waxaan idinku dhiirigelinayaa, faa'iido fara badan baan ka arkay, walaalkiin baan ahay, inaad gadataan, aad isticmaashaan, insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu badan soo noqnoqoto waxa weeye, xaggee laga helaa? Fadlan intaa isoo wacda ha dhihin sida dadka qaarkood dhahaan, "Lacag baan kuu soo dirinaaye, noo soo iibi." I wish inaan adduunkaas iyo waxaas oo time aan haysan lahaa, aan lacag intaan kusoo qaado aan qof walboo Soomaaliya qoraaladan oo kale u geeyo. Waxaa iska ilow. Anigu sign post baan kuu sameynaya. Sign post waxa waa ku tilmaamayaa, you go and get it. Xaggee laga helaa? Whole Food. Ingiriiska haddaad joogto, Whole Food laga helaa. Waxaan ogahay kelmadaas oo Maraykanka ku yaallo ayaan ogahay. Actually, one second, one second. Farda la isku hayo maxaa la isaga faani? Cocoman and Whole Food in the US. Yep. So Maraykanka wuu ku yaalaa, Ingiriiska wuu ku yaalaa, Jarmalka wuu ku yaalaa. Allahu mustacaanu calaa maa tasifuun. And Whole Food USA. So let's see what magaalada ku kaga yaalo. Allahu mustacaanu calaa maa tasifuun. Hadda idin sheegaa. Okay, so magaalooyinka waaweyn oo dhan wuu ku yaalaa, kulligood ayagoo taxan ayaa soo baxaya. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Also waxaad ka heli kartaan Amazon. Whole Food baa ku qoraysaa Amazon, wuu kusoo baxayaa. Maraykanka ku yaalaa, Ingiriiska ku yaalaa, Yurubtan oo dhan buu ku yaalaa. Calaamadoodana waad arkaysaanoo Whole Food baa dusha kaga qoran, haddii Ilaha yidhahdo. Fadlan saaxiibayaal, waada kaasaa inaad ka faa'iidanayaan jeclahay. Hawlday mala'aanin, qof yar iyo qof weyn siiya.
Waxaan kaloo rabtaa inaa ogaatay inuu absorbable yahay, oo markaa liqda jirkaaga uu gelayo, calooshaada inta fadhiisto, hadhowto albaabka dambe ee, maxaa lahaa, uskaga ka baxo, uusan ka bixinin. Maxaa yeelay ma rabtid saxaro qaaliya inaad dhigtid oo ka tagtid, ma rabtid. Kan lacagtaa ka bixisay waa inaad ka faa'iidid. Haddii kale saxaro qaaliyaad dhigaysaa, laakiin weligeed udgoonaan mayso. Marka saa awgeed isku day inuu make sure inuu yahay absorbable inuu yahay, oo markaa liqdid uu jirkaaga toos u galayo sida kaniiniyada caadiga u liqdba. Insha Allahu tacaala maalmaha ka dambe kan iyo kuwo kale ayaanu ka sheekeyn doonaa. Khayr baan idin rajeynayaa. Waa walaalkiin oo idinla jecel wanaag. Guul baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.